Horta SYL markii laga hadlaayo, waxaa la rabaa in saddex SYL ay jirto. Hal SYL ma aha. SYL gobonimo doon ah oo dadka Soomaaliyeed ugu celcelisay oo bartay Soomaaliyaan nahay, shanta Soomaali waa in la mideeyo, waa inaan kala qaybsanaanta Soomaalida iska dhaafno, waa inaan isticmaalka iska kicino, waa inaan dowlad noqono, dadka ku abaabushay, ma garatay? Oo codkeeda uu gaaro Soomaali meel kastay joogto gaartay, oo waxaa lagu magacaabaa SYL gobonimo doon ah. Gobonimo doon waaye. Marka waa movement SYL. SYL labaad waa SYL xukunka qabsatay 1956dii ayay madax noqdeen SYLshaas ilaa ay kasoo socoto ilaa Aadan Cabdulle ayay SYL kaas ayaa taariikhaas leedahay, waa 1967dii. SYL aan xukun.
56 ilaa 67.
67dii waxaa waaye xukun aan la aqaanin, dowladnimo casri oo aan la aqaanin, dad aan aqoon badan lahayn, laakiin visionkii, aragtidii Soomaaliya inay dowlad noqoto ku shaqayhaya. Laakiin marxaladaas marka xukunka ah waxaa marka soo bilowda marka qabiilkii shalay ay aasayeen oo qabiilku ma jira ay lahaayeen, markii la gaaro doorashooyinkii iyo markii la gaaro xukun qaybsigii, qabiilkaasu ilkihiisoo bannaanka soo dhigta. Laakiin haddana ma gaarin heer uu dumiyo qarannimadii iyo dowladnimadii, ma uusan gaarin. Laakiin dareenka qabyaaladda iyo xukun qaybsiga marka la soo gaaray waa soo xoogeystay, oo qabyaaladda la inkiraayay iyo in la rabay waaqic waa noqon weyse runtii xaqiiqatan. SYL saddexaad waxay SYL oo Maxamed Ibraahim Cigaal madax ka yahay, oo markii dowladdii la dhisay
Oo ra'iisul wasaare ka yahay.
Ra'iisul wasaare ka yahay, ra'iisul wasaare ka yahay. Markii la dhisay ilaa SYL ilaa laga inqilaabo SYL.
Waa 2 sanay jirtay.
Ha, 2 sana jirtay. Marka waxaa waaye SYLshaas waxaa runtii nasiib darro ah, waxaa madax ka ah nimaan weligiis SYL noqonin oo hal sana keliya SYL ahay. 66dii SYL kusoo biiray.
67dii ra'iisul wasaare noqday.
Markaas kabacdi waxaa loogu daray inuu noqdo secretary generalki awoodda ugu sarreysana xisbiga SYL ka ahaa. Marka halkaas waa laga guuray mabaadi'da SYL, waa laga guuray halkaas. Waa marka musuq maasuqa iyo mataqaanaa dowladdii lagu dheelaayo, dhalinyaradii wax ka soo barato oo baaga mudan noqotay, fasaad xoog badan ee dalka ka dhacay, doorasho la boobo, waqtiga ay dhacda waayo. Marka waqtigaas marka waxaa haddana ku dhammaatay hal xisbiyay noqotay. Marka SYL xisbi keliya dalka ka taliya oo hal ruux keliya mucaarad ku yahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen mucaarad ku ahay,